Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoganna soo gaadhaya. Ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, Ciro, ayaa laga soo dayrinaya. Waxaa laydinka dhaadhiciya Ciro inuu aqoonsi iyo dowlado kale u aaday, laakiinse xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Odaygii kooma ayuu ku jiraa ayaa la sheegay. Haddaba maxaa ku dhacay? Halkeese laga hayaa? Maqaliin buu marayaa mise wuuba marayba? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, dagaaladii ka socday halkaas iyo buuraha dahabka ee Sanaakaas oo dhex marayay labada beelood ee walaalaha ah, Habar Jeclo iyo Habar Yunis, ayaan rabaa bal iyadana inaan khasaarihii u dambeeyey aan idinla wadaago. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, waa 1da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba ama muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey idinkula wadaagay, aabba Soomaaliyeed ayaanu saaka ugu tagnay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii xaalad aad iyo aad u daran ayuu ku jira aabbahaas, waxa uuna ka dalbaday dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan. Marka walaal, fadlan fadliga Jimcaha ka qayb qaata oo weliba soo caawiya intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba halkee ayaad ku ogeydeen hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, Cabdiraxmaan Ciro? Dhowaan ayay ahayd markii uu safar dibadda ah uu u aaday, laakiinse waxaa laydinka dhaadhiciyey inuu aqoonsi iyo dowlado hor leh inuu aaday. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waa maayirkii hore ee magaalada Burco. Waxa uu sheegay, war waxaad ku ducaysataan buu yidhi, isaga oo caafimaad qaba inuu soo laabto, idinkuna aqoonsiyo iyo dalal kale iyo ayuu aaday ayaa taagan tihiine. Odaygii xaaladiisu ma fiicna ee waxaad ku ducaysataan isaga oo caafimaad qaba inuu soo laabto. Waxaaba laysku hayaabuu taagan yahay, ma soo laabanaya talow mise tii Alle ayaa oofsan doonta? Waa tahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa caafimaadkiisa laga soo dayrinaya, gaar ahaan dhinaca wadnaha ayaa laga haya, laakiin ilaa iyo hadda nooma aysan suurtagelin cisbitaalka iyo dalka uu joogo iyo weliba dhakhtarka uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan. Xogta xaqiiqadeeda waxaanu ku haynaa inuu cisbitaal uu Ciro uu ku jiro, welibana dhinaca wadnaha ayaa looga badan yahay. Xanuunada bini aadanka waxa ugu daran waa laba meelood, waxa kale oo dhan waa sahalo, waa wadnaha iyo weliba keliyaha. Labadaas haddii mar laga galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad leedahay, sababtoo ah waa labada meelood, waana labada mashiin ee qofka bini aadanka uu ka dhaqaaqo, ama mashiinada matooradu halka ay ku xidhan yihiin ee qofka bini aadanku uu ka shaqeeyo. Gaadhiga matoor buu leeyahay. Haddii matoorkaasi cilada ay soo gaadho, gebi ahaanba gaadhigaasi runtii si toosa uma dhaqaaqayo. Haddaba kolley waa maalin Jimco ah, isaguna waa qof muslina oo Soomaaliyeed. Isaga iyo inta xanuunsanaysa oo dhan aynu faatixada u marno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, xanuunkaas ay u jiifaanna inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka kiciyo. Haddaba mararka aan idin idhaahdo war waxa la idiin sheego idinka oo aan baadhin ha qaadanina, waa sababtan oo kale. Horay waxaa laydinka dhaadhiciyey safarkiisii uu kaga baxayey Hargeysa in uu aadayo wadamo kale oo doonaya inay aqoonsadaan oo ay raacaan waddadii ay raacday dowladda Yuhuudda. Hase ahaatee ninkubasho waaba nin hosbitaal iyo caafimaadkiisiiba ay halisba ay ku jiraan. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu gudubna haddaba halkaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba iska horimaadyadii maalmihii dhoweeto ilaa iyo shalayto dhex marayey labada beelood ee walaalaha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yunis. Xaaladoodu halkii u xumeed ayay maraysaa. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaa la sheegay dhaawacu inuu sii cagacagaynayo dhowr iyo toban, halka dhimashaduna iyaduna ay ku dhowdahay 8 ilaa iyo 10 inta u dhaxaysa labada dhinacba. Runtii waa xaalad aad iyo aad u xun. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay ama guddi loo diray ama mas-uuliyiin loo diray, marka laga reebo ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin isla ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed inay aadeen ama ay ku baxeen.
Kuwaas oo sheegay inay kala dhex geli doonaan ama ay kala qaboojin doonaan. Waa maamulkii 34-ka sano jiray ayaa maanta waxa uu galay xaalad cakiran, xaaladaas oo weliba ah xaalad hubanti la'aana, isaga oo ah dowlad ay sheegeen inuu yahay dowlad maamulna ah, ayaa haddana waxaad moodaa in sidii dhaqankii maleeshiyaadka ama jabhadaha ay u dhaqmayaan. Jabhado fara badan ayaa ka dilaacay isla gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kuwaas oo weliba hubkii lagu magacaabi jiray ciidamada qarankana shacabkii ayuu hadda gacantooda ayuu galay. Marka laga yimaado ciidamada, waxaad arkaysaa shacab dhan oo aabad moodasidba inay yihiin ciidan, walowba dadku qaybo ka mida ay yidhaahdaan marmarka qaar dagaalada qabiilka ee noocaasoo kale ah marka ay dhacaan, waxaa jira in ciidamada laftigoodu ay dariiska bixiyaan. Intay dariiska bixiyaan oo dhar caadiya xidhaan ayay shibil ama shacab iska dhigaan, markaas ayaa sidaas la isu xasuuqaa. Runtii waa farsamo cajiiba, sababtoo ah adiga oo dareeska wata ma dagaalami kartid, isla markiiba waa lagu garanaya oo faarta ayaa kusoo qabanaysa. Laakiin haddaad dharka aad u dhigatid, macamuustana aad dhexda uga xidhatid ama dabagaab aad u xidhatid, runtii cid ku garanaysaa ma jirto. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale ay xabaddu afka ay ka baxdo, maadaama halkii ay kala joogaan cid kala dhex gashay oo damaanad qaadaysa in dagaalka labada beelood ee walaalaha ah sidaas uu ku dhammaaday ama uu ku istaagay haba yaraatee ma jirto. Bal waa maalin Jimco ah, idinkuna faatixada u mara shacab kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, jabhado kasta oo Soomaaliyeed oo isleynaya, haddii ay tahay koonfur min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, min mashriq ilaa iyo maqrib, inuu Alla beerkooda oo burcad Alle subxaana wa tacaala isu mariyo, colaadaana uu Alle subxaana wa tacaala uu nabad ugu bedelo. Sababtoo ah maalin kasta 10 dhalinyaro ah, shan dhalinyaro ah, 16 dhalinyaro ah ayaa dhimanaysa, dhaawacmasa, kuwa ayaa caafimaadkooda xangullaha dhan ayay ku weynaya. Kan muxuu ku dhintay? Muxuu ku dhaawacmay? Muxuu kani xangullaha uu ku waayey? Dhul baa laisku haystaa, halkan baa laisku qabsanaya. Dhulku waa abaar, shirkada male, beer kuma yaalaan, khayraad male, waa engegan yahay, waa bisaarad, dabeesha ayaa duulasa, kadibna kow ayaa layska dhigaya. Maalinkay u yartahay shan baa dhimanaya, cid cid u raacasa maleh, wariyaa naga dilay, xaggee loo raacaa? Ma jirto. Isla haddana waxaad maqlaysaa qabanqaabo kale, gurmad kalaa soo socda, wuu bilaamanaya, haddana sideed kala dhimanaysa, shan baa dhaawacmasa, meel loo raacayo iyadana ma jirto. Runtii waxaabad moodaaba in dhiiggii hadda uu noqday wax fudud oo basiida, waana sababta keentay abaaraha, roob la'aanta, colaadda, dhibaatada. Macnaha dhiiggii ayaa sahal noqday. Qofkii qof dila haddii la qaban lahaa, tiirka la geen lahaa, waxaanu dhami way istaagi lahaayeen. Meesha uu dhiiggu uu ku bato, xaasidnimadu ay ku badato, nabadda iyo barwaaqada oo dhan ayaa ka guurta, balaayaa lagu sallidaa, kuleel iyo hanfi, wax walba ayaa si toosa loogu sallidaa. Marka sidaa daraaddeed, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.